Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalna waxa uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeynaya dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta degmadaasi Buurtinle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo iskugu jira ganacsata, aqoon-yahano, nabadoono iyo dhakhaatiir. Guddigan ayaa loo magacaabay inay qayb weyn ka qaataan dhismaha laamiga dhexmara degmada Buurtinle oo ay ka muuqato burbur aad u baahsan, sidoo kalena ay dhib ku qabaan gaadiidka iyo dadka u kala goosho gobolada Soomaaliya iyo Puntland.
Warqadan oo rif lambarkeedu yahay XGDB 3190 2019-ka, kuna taariikhaysan 26-kii bishii Janaayo 2019-ka, ujeedo magacaabis guddi dhismaha laamiga iyo horumarinta degmada Buurtinle. Markaan aragnay burburka weyn ee ka jira laamiga dhex mara magaalada Buurtinle, markaan aragnay dhibka uu ku qabo gaadiidka dhex mara laamigaas, markaan aragnay dhibka ay ku qabaan ganacsatada degan laamiga hareerihiisa, markaan aragnay xeerka guddiga horumarinta degmooyinka qodobka 41aad farqadiisa afaraad ee xeerka law number 7, waxaan magacaabay guddi dhismaha laamiga magaalada dhexmara iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Buurtinle. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood sida soo socota: 1, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed; 2, ganacsade Cabdulaahi Khaliif Faarax; 3, Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir; 4, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen; 5, ganacsade Faysal Cali Xaashi; 6, ganacsade Cabdirasaaq Warsame Guure; 8, ganacsade Muxiidiin Maxamed Xaashi; 9, Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax; lambar 10, ganacsade Maxamuud Maxamed Jaamac iyo ganacsade Maxamed Cabdicasiis Faarax. Guddigaasi waa 11 xubnood. Waxa ay ka shaqayn doonaan dhismaha magaalada laamiga dhex mara. Waxaan u sheegayaa bulsho weynta reer Buurtinle, ay ugu horeeyaan ganacsatada ku ganacsatada laamigaas iyo bulshada guud ahaan afarta xaafadood ee magaalada iyo guud ahaan 42da tuulo ee Buurtinle hoos yimaada, in loo istaago lagana qayb qaato dhismaha laamigaas. Maxaa yeelay wuxuu caqabad ku yahay inta aan soo sheegnay, wuxuuna hortaagan yahay horumarkii degmada. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, gobolka Nugaal iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan ganacsatada reer Puntland, maadaama laamigan uu isku xiro gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi iyo kuwa bari intaba, in mas-uuliyad ay ka saarantahay si gaara gaadiidka isaga goosha halkaas. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan dhismahaas.
Dhinaca kale, ganacsada Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ka mida guddiga saaka la magacaabay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Dhaweynaa hawshaan nala magacaabay hadda gudoomiyaha noo magacaabay ee guddiga oo dantayda degmada Buurtinle degteeda ah oo laamiga ah oo wax ka qabashada ah. Waa soo dhaweynaynaa, waana aqbalnay, waxaana rajaynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Degmada Buurtinle ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba sameynaysay sar u kac dhaqaale iyo weliba horumar aada u ballaaran, waxaana la rajeynayaa in sanadkan cusub gudihiisa laga hirgelin doono gudaha degmada Buurtinle wadooyin laami ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.